Halkan waxaa goordhow ka furmi doona kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2026-ka, waxaana ka soo qaybgalaya xubno matalaya maamul goboleedyada, qaybahooda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qaybgalaya mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha bulshada ee ay quseyso arrintan. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano dhinaca horumarinta dhaqaalaha ah ayaa ka soo qaybgalaya munaasabadan, waxaana sidoo kale laga wada hadli doonaa miisaaniyadda dhaqaalaha ee 2026-ka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa lagu gorfeyn doonaa horumarka maaliyadeed ee 2026-ka, iyadoo la filayo in ay isfaham guud iyo wadaxaajood dheer kadib in ay ka soo baxaan nuxur quseeya miisaaniyadda 2026-ka ee dowladda Soomaaliya.